Maanta waxaan ka hadlaynaa faa'iidooyinka caafimaad ee toonta ama tuunta ay leedahay. Marka hore, haddii aad ku cusub tahay janaalkeena, fadlan subscribe dheh, share garey. Qaybta hoose waxaad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. Dad badan ayaa toonta waxa ay u diidaan urta gaarka ah oo ay leedahay, laakiin faa'iidooyinka ay leedahay ayaa ah kuwo ka xoog badan urta dadka qaar ay ku nacaan toonta. Toonta waxa ay leedahay dhowr faa'iido oo muuqaalkan aad uga bogan doonto, waxaana ka mid ah inay toontu ay xoojiso habdhiska difaaca jirka. Toontu sidoo kale waxa ay dejisaa cadaadiska dhiigga, waxa ay dhiirigelin fiican ay u tahay beerka, waxa ayna jirka ay ka saartaa sunta. Haddii dhibaatooyin dhanka caloosha ah ay ku hayso, toontu waxa ay xoojisaa xiidmaha, waxa ayna u roon tahay calool furanka, gooryaankuna aad ayay ula dagaalantaa toonta. Marka aad dareento dabaqaad, labolabo, matag marka uu kusoo hayo ama aad madax xanuun aad dareemayso, arrimahaas oo dhan way u wanaagsan tahay toontu. Toonta waxaa ku jira maado loo yaqaano allicin, waana maadada carafta toonta xambaarsan tahay iyo awoodda daaweed ee toonta ku jirta. Waxyaabaha nafaqada leh ee toonta laga helo waxaa ugu horeeya manganese, vitamin 6, vitamin C iyo maadada silesium. Waxaa kaloo ku jira qadar yar oo calcium ah, copper, potassium iyo qadar yar oo bir ah. Toonta waxay sare u qaadaa difaaca jirka, waana sababta loogu adeegsado xanuunada uu fayraska keeno sida ifilada, durayga ama hargebka, waxaana la arkay in halista hargebka ay yareyso 70% marka toonta la isticmaalo. Toonta waxay hoos u dhigtaa dhiigkarka, waxaana la arkay dad badan oo toonta isticmaalayay si ay u xakameeyaan cadaadiska dhiigga. Saddex daraasad oo lagu sameeyey toonta waxaa lagu ogaaday haddii aad qaadato qadar 600 ilaa 1500 oo miligaraam oo toon ah maalintii inay la mid tahay adigoo qaatay kaniiniga dhiigkarka ee loo yaqaano Antinol, sidaasina dhiiggaaga lagu kontarooli karo. Maadaama qadarka toonta ee halkan ku xusan uu aad u badan yahay oo ayna dhici karto inuusan qofka qaadan karin maalintiiba, waxaa habboon in uu toonta u isticmaalo dhiigkarka markuu cusub yahay ama uu bilow yahay. Laakiin haddii dhiiggaaga uu aad uu u kaco, waa inaad daawo qaadataa. Toonta waxay hoos u dhigtaa kolestaroolka xun ee loo yaqaano LDL. Waxaa kaloo toontu ay hoos u dhigtaa nooc ka mid ah dufanka oo wadnaha u daran. Waxaa jira dhowr daraasadood oo ku talinaya in kolestaroolka lagu xakameyn karo cunista toonta oo la joogteeyo. Toonta waxaa kale oo uu Alle ku abuuray maado ka hortagta hilmaamka maskaxda, waxaana maadooyinkaasi ku jira toonta ay u wanaagsan yihiin maskaxda. Sidaas awgeed, maadaama dhiigkarka ay yareyso, kolestaroolkana ay xakameyso, shaqada maskaxdana ay wanaajiso, waa dawo u roon duqowga. Toonta waxaa kaloo ay kordhisaa firfircoonida iyo gubista tamarta xilliga jimicsiga ama jiimka. Waxay ka wanaagsan tahay kana caafimaad badan tahay daawooyinka la sheego in murqaha lagu dhiso oo leh waxyeelo badan. Haddii aad jimicsiga samaynaysid, ku dadaal inaad joogtayso cunista toonta. Waxaana arrintaasi lagu ogaaday taariikhda Gariiga, iyagoo orodyahanadii maaradoonka siin jiray toon inta aysan orod ku bilaabin, waana sir waqti dambe la ogaaday. Dadka ka shaqeeya warshadaha kiimikada sameeya sida rasaasta ama liidka waxa loo yaqaano, waxa ay aada ugu dadaalaan cunista toonta, iyadoo la arko in jirka ay kala dagaalanto suntaasi. Waxay kaloo ka hortagtaa astaamaha ay dadkaasi badanaa ay dareemaan sida madax xanuunka iyo dhiigkarka. Toonta waxay kobcisaa caafimaadka lafaha, khaasatan dumarka, iyadoo siinaysa hormoonka estrogenka la yidhaahdo, hormoonkaas oo haddii uu yaraado qofka uu dareemi karo daciifid xagga lafaha ah. Toonta waxay la dagaalantaa goryaanka iyo jeermiska mindhiciirada gala, iyadoo Alle uu siiyey awood suuxdin oo goryaanka ku suuxinaysa, taas oo caloosha si sahlan isaga soo saari kara goryaanka marka uu suuxo. Badanaa cilmibaarayaashu waxa ay sheegeen in dadka joogteeya cunista toonta inay ku yar tahay bahallada iyo gooryaanka caloosha gala. Haddii dhibaato ay ka haysato caloosha, fadlan ku dadaal toonta oo ku nadiifi mindhiciiradaada.
Toonta waxaa kaloo loo adeegsadaa qandhajabiska, qufaca, madax xanuunka, caabuqa sanqada, kalgoosyo xanuunka, baabasiirka, xiiqda, boronkiitada, qaniinyada masaska iyo dabaqalooca. Wuxuuna rasuulkeena noo sheegay in haddii toonta la saaro meel uu bahal kaa qaniinay iyadoo la tumay, waxay jirka ay kasoo nuugtaa sunta, iyadoo Ilaahay idinkiisana ka hortagta in suntaasi ay dhiigga ay raacdo. Intaas oo aan soo tilmaamay oo lagu daray ku daweynta xiiqdheerta, saliilyada ilkaha, cambaarta gasha madaxa, waa wax cilmi baaris lagu sameeyey oo la ogaaday waxtarkooda. Waxaa hadda jirta cirbad laga sameeyey toonta oo loo adeegsado feere xanuunka aan dawada waxba ka tarin. Daawadayaal, faa'iidooyinka ay leedahay toonta ama tuunta halkan laguma soo koobi karo, laakiin waxa aan idin ballan qaadaynaa in casharo kale oo ku saabsan faa'iidooyinka toonta aan halkan idiin soo gelin doono. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janaalkan, subscribe dheh, share garee, qaybta hoose waxa aad noogu reebi kartaa ra'yigaaga. Janaalkan waxa uu gaar u yahay cilmiga caafimaadka. Waxaa had ya jeer ku xiran boqolaal kun oo ah dadka xiiseeya arrimaha caafimaadka, kuwaas oo had ya jeer halkan kala socda muuqaalo iyo casharo gaar ah oo ku saabsan cilmiga caafimaadka. Fadlan mar kale subscribe dheh, share garee, qaybta hoose ra'yigaaga ayaad noogu reebi kartaa.